Kan oo xaafadda Jaamalay ayaa maanta waxaa ka kacay dab aad u xoogan. Dabkan ayaa waxa uu gubay shan xaafadood oo ka mid ah xaafadihii halkan ku yaallay. Siday dadweynuhuna la wadaagan ayaa waxa ay sheegeen shantan xaafadood in ay wada deganaayeen qoys khaliyaata. Haddaba dabkani marka uu kacay ayaa halkani waxaa gurmad degdega u fidiyey dadweynaha ku dhaqan xaafadani, iyagoo geesta kale markii dambe ay ciidamada debdemisku ay halkani soo gaadheen. Geesta kale iyaguna halkan waxaan ka maqlay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac. Ugu horreynba warbaahinta waxaa la hadlay taliyaha ciidanka debdemiska, isagoo ka warbixiyey xaaladda dabkan iyo sida ay u bakhtiyeen.
Raxiim, maanta halkan waxaa ka dhacay dab, dabkaasoo haystay guryo tiraba shan ah oo jiingada ahaa. Waxaa lambarka ciidanka dabdamiska lagu soo wargeliyey 990-ga, dabkaas oo waxa weeyaan ka bilaabmay guryahan jiingadaha. Ciidanku markii lambarka lagu soo wargeliyey way soo baxeen. Waxa weeyaan meeshii dabku ka jiray bay yimaadeen, waanu ka hawlgallay. Waa tan iminka oo gebagabo ku dhowiyey gurigii, waa tan la baktiyey. Muxuu ahaaye, waxaan bulshada reer Berbera aan ku wacyigelinayaa in dabku intii aanu bilaabmin, marka uu dabku ay arkaan, in ay lambar lahaayeen ama gurmadka ay u soo fidin lahaayeen, ay ugu iman lahaayeen xarunta ciidanka dabdamiska, ama ay lambarka 990-ga soo garaaci lahaayeen, ay ku dadaalaan. Sababta iminka asaa u leeyahay waxa weeyaan meeshii oo gubanaysa oo ilaa ugu yaraan laba guri ama saddex guri ay is haystaan ayaa lagu soo garaacaya. Inta ka horraysa dab lagu soo sheegi maayo. Waxaan bulshada reer Berbera aan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan. Hal fariin oo kale aan furayaa oo ah in ay markay arkaan ciidanka ay la shaqeeyaan, oo intii ay ka xidhi lahaayeen waddadii, meeshii shaqadii ay qaban lahaayeen ay Berber ordi lahaayeen ee ay odhan lahaayeen qof, waxa laga yaabaa askarigu isagoo shaqadiisa wataa marka qof kale oo bulshadii ka mida uu ka dulqayliyo, uu yidhaahdo halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar, in wixii waxa weeyaan ay khalkhal yimaado. Marka in wada shaqaynta la hagaajiyo, lala shaqeeyo ciidanka, aadna waan ku mahad celinaya.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, isagoo ka warramay gurmadkii degdeg ahaa ay u soo fidiyeen dabka halkan.
Hadle runtii halkan dab baa ka qarxay. Dabkaasi ma garanayno annagu wixii sababay, laakiin annaga waajibkaygu waxaa inaan soo gurmanno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha dawladda hoose oo iyagoo dhammaystiran xafiis walay joogaan ka qayb qaatay, gaar ahaan ciidanka debdemiska. Runtii waan u mahadnaqayaa, waajibkoodii way guteen, laakiin waxaa muhiima aan faraynaa dadweynaha reer Berbera dabka marka horeba inay soo sheegaan. Dabka maaragtay waxaa sababay iyo taasi waa baab kale, laakiin waxaan faraynaa dadka dabku markuu bilaabmo inay noo soo sheegaan oo ciidanka loo tababaray, loo asteeyo debdemiska ay soo garaacaan, marka dambena ay la shaqeeyaan oo aanay dadka mashquulin, iyadoo gaadiidkiidii diyaar yahay oo dhammaan gaadiidkii dawladda hoose iyo debdemiska loogu talagalay oo kuwa halkaa wada taagan. Dhammaantood heegan waxay u yihiin, dhammaantood waxay heegan u yihiin inay bulshadooda wixii dabku ee dhala ee maaragtay sababa, wax kasta ha sababaane dabkii yimaada ay demiyaan. Runtii ciidanka debdemiskana waanu mahadnaqayaa, dadweynaha magaaladana waanu mahadnaqayaa. Qolyaha uu dabku ka gubtay ee maaragtay xaafadaha shanta qoysana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku beddelo. Annaguna waan ognahay, waanaanu aragnaa dabkii. Runtii waan la dareen baanu nahay. Waxa weeyaan anagu annagoo shaqada ku jirna oo hawlo ku jirna ayaa lanoo soo sheegay. Isla markii lanoo soo sheegana anagu nimi goobtii, waanaanu ka hawlgalnay aad iyo aad.
Xamse Axmed Ciid, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.